Fadhiweynaha mudanayaasha golaha wakiilada uu shirgudoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa u ballansanaa coduqaadida iyo gacanutaagidda xeerka booliska oo xildhibaanadu fadhiyadoodii u dambeeyey ay dood ballaadhan ka lahaayeen xeerkan qodobada uu xambaarsan yahay xeerka boolisku. Mudanayaasha ayaa kaabid, wax ka beddel iyo dib u habeyn ballaadhan ku sameeyey xeerka muhiimadda badan xambaarsan ee xeerka booliiska. Mudanayaasha golaha wakiilada ayaa cod qacantaaga oo aqlabiyada ku ansixiyey xeerka booliska.
49 mudanaa jooga, 35 mudana ogolaaday in xeerka la ansixiyo, 3 mudane way diideen, 10 mudane way aamuseen, guddoomiyuhu muu codaynin. Xeerkaasi sidaasuu ku ansaxay.
14 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa mooshin dhaqaale loogu ururinaya dhismaha waddooyinka waxay soo hordhigeen fadhiweynaha golaha wakiilada, iyadoo muddo sannada mudane kasta oo mushaharka bishiisa u jari doono $100 si wax loogu qabto waddooyinka oo baahi badan ay bulshadu u qabeen. Xildhibaan Nacnac oo ka mid a mudanayaasha mooshinkan hor keenay golaha ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey ahmiyadda iyo ujeeddada ku kaliftay inay mooshinkan golaha hor keenaan oo dhaqaale ay golaha wakiiladu kaga qayb qaataan horumarinta jidadka waddanka. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa si weyn u soo dhoweeyey mooshinkan dhaqaalaha loogu ururinayo jidadka dalka. Shirguddoonka golaha wakiilada ayaa mudanayaasha fadhi weynaha fadhiyey ku wargeliyey in kulanka maalinta berriya la hor keeni doono golaha miisaaniyadda qaranka ee guddi hoosaadka dhaqaalaha muddooyinkii u dambeeyey ee gacanta ku hayay si cod loogu qaado ansixinta miisaaniyadda qaranka.